Jo hambalyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wararkii u dambeeyey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, insha Allahu tacaala, ayaan dul istaagi doonnaa. Magaaladii Garowe ahayd waxaad mooddaa boob inuu ka socdo ka bacdi dowladda hadda soo socoto cabsi laga qabo. Dalkii isbeddel baa geli rabo. Waxaa hadda la ii soo sheegay in danihii guud ee qaranka Soomaaliyeed Garow lagu boobayo, laakiin waxaan rabaa inaan maanta baaqaan u diro. Ii fiira ahaad insha Allah. Marka share gareeya. Nasiib wanaag, page-kii Gurmud Qaran teleefonkii kale iga damay, charger mu wato, raalli ahaada. Marka mar walba waa idin cudurdaaranayaa. Share gareeya oo share gareeya oo qof allaale qofkii hataa hadda hurdo ku jiro kiciya. Warku waa xasaasi waa insha Allahu tacaala. Safarka qiibta Finland way maanta. Wax badan baad Norway xaggeed igu ogeedeene, maanta xuduudda Finland Haparanda ayaa lagu wajahay. Maasha Allah, nin saaxiibkii baa gaariga wado, kaamiradan wuu ka dhuuntaa, in la arko ma rabo, kaamiradu iska ilaaliyaa. Waa silent killer oo nabadii nolola. Soo nabadii nolol soo mati, sheekhow?
Musharax golaha deegaanka Soomaalida Sweden, Västernorrland.
Waa ogahay taas, waan ku ogahay Sweden, laakiin dhulkaaga hooyo soo nabadii nolol soo xisbigaa soo ma taageertid?
Nacam.
Ahey, waa xisbiga nabadii nolol buu taageeraa. Västernorrland gobolkan ayuu u sharaxan yahay mudanaha ila socdo wakhtigan xaadirka ah. Wuxuu u sharaxan yahay wakhtigan xaadirka aan taagannahay mudanaha haddii la socdo golaha deegaanka. Calankan xun oo Amerikaankan kor aan iska saare. Golaha deegaanka oo hadduu Ilaahay kugu roon yahay wuxuu u sharaxan yahay waqooyiga waddanka Sweden ee magaalada la yidhahdo gobolka la yidhahdo Västernorrland oo ka kooban degmooyin fara badan: Sundsvall, Sollefteå, Kramfors, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Ånge. Degmooyinkaasuu ka kooban yahay ilaa iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Genarp meel la yidhaahdo. Umi Västernorrland. No, Norrbotten ma sheeg darsanaysaa. This is Västernorrland, Västernorrbotten.
Skellefteå, Kramfors.
Ah, Sollefteå, Kramfors dhulka. Okay, aan u soo laabta marka danta guud Soomaaliyeed. Waxaa soo idlaaday guddigii amniga, guddigii xallinta khilaafaadka, guddigii doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed. Dhammaan waa laysku waafaqay, waa la isku rafaaday, dhibaato fara badan iyo hadduu Ilaahay ku waraa isjiljil fara badan, danley fara badan, dhibaato badan way noo geysteen. Laakiin alxamdulilah, maanta waa Ilaahay mahaddiisii in wakhtigan xaadirka hadda aan taagannahay, wakhtigan hadda aan taagannahay. Bidaar, haddaa ijid waa kusoo waca. Bidaaro, Bidaaro, live aan ku jira, telefoon live baan ugu jira, waa kusoo qabanaa. Bidaar, waa ogaa shaqada hayside. Waxaan rabaa ii fiira, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan intaas waa laisku waafaqay. Soomaaliyey, waa Ilaahay mahaddiisi waay. Dabare wuxuu ku mahmaahaa wun gumurusheenti galad male buu dhahaa Dabare. Eesha Dabare ee aniga aan ka dhashay, ka soo meesha Dabare aniga aan ka dhashay, wun gumurusheenti galad male wasiir uu ku mahmaaha. Wun caano gumuro, xoolo gumuro caano loogu keenay galad ma laha waay macnaheedii. Marka doorashadu inay dhacdo ee la isku qasbo, lagu qasbo kuwii diidanaa, maadaama xisbigii Nabadiyo Nolol jiidda hore ay taagnaayeen, mar walba doorasho diyaar ay u ahaayeen oo ay ahaayeen dad ishubo, dadaan hantidii qaranka dhacin, dadaan xoolaha dadweynaha aysan dhacin. Maadaama Nabadii Nolol ay ahaayeen jiidda hore iskeeneen, share garey, 50,000 oo baaba barnaamijka share gareey, sababtoo page-kii kale oo aan ku share gareyn lahaa waxa waaye wuu iga dansiyay, mobilkii baa iga demay, mobilki waa demay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, teleefonkaygi waa demay oo dablaan waaye. De halayaan ka seexday telefoonkii kan dadkiisaa batay, wuu iga demay. Share gareey, share gareey. Marka maadaama hadduu Ilaahay kuu roon yahay wakhtigan xaadirka aan taagannahay, mar walba Nabadii Nolol bisha February intaan la gaarin ka hor 8-deedii ayaa waxay diyaar dalkan ula ahaayeen ama diyaar ay u ahaayeen inay nasiibkoodii iyo calafkoodii iyo kalsoonidii shacabkoodii ay ku kalsoonaadaan, wixii Ilaahay u qor inay qaataan bay diyaar u ahaayeen. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana huwa mawlanaa wa cala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun. Allahu akbar, Allahu akbar. Dad noocaas aaminsan baana, aayaddaas Qur'aankaas aaminsan baa nahay. Wixii Ilaahay qoro inuusan qof bini aadam ah inuusan naga qaadi karin baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay haddiiba sumcad la dooranayo, haddii dal in la badbaadiyo la dooranayo, haddii dal in la badbaadiyo la dooranayo, haddii dal iyo dad in la badbaadiyo la rabo, haddii daacad la rabo, haddii waddanka Soomaaliyeed inuu helo dawlad adduunyadu la jaan qaadi karto oo hadduu Ilaahay kuu rooyahay inay gaarto, haddii aan rabno inaan gaarno G7, waddamada la isku yidhaahdo, waddamada G7 ma taqaanin? Waa G7. G7 dad baa sameeyey, soo maa? Dhul bay ku nool yihiin, dhulkii waan haysanaa. Maskax baa Ilaahay siiye, maskaxdii waan haysanaa. Culuumtii ay barteen waa baran karnaa. Walaqad karramnaa banii aadama mana laga saaray annaga? Walaqad karramnaa banii aadama wa xamalnaahum fi lbarri waalbaxri warasaqnaahum min altayibaat wa fadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Ilaahay karaamada wuuna siiyey, wuu noo oggolaaday. Walaqad karramnaa waa ku jirnaa. Cabsi la'aan keentaanaan dhex maraynaa. Keentaan wax kale kama cabsanayno. Xayawaanaad waaweyn inay soo baxaan oo waddada ay soo galaan, eeliya la yidhaahdo iyo xayawaanadan biyoonka baa la yidhaahdo oo asagana dhulka galo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo iska soo baxo, lo iyo waxaas la eg baa iska jiro. Waxaas yani dadka way fekereen. Dalka waxaan rabnaa, haddii xisbiga Nabadii Nolol aan nahay, hanti idinkuma samaysanayno. Xildhibaanka la rabo waa kee maanta? Maanta xildhibaan yaa rabnaa? Xildhibaan aqoonta Soomaaliyeed, ilmaha aqoontaa ka fekera ayaa loo baahan yahay. Xildhibaankaan rabno waa kee? Xildhibaan biyahan Ilaahay nagu manaystay ee macaanka badan dadka iyo dalka ugu faa'iidayn karo ayaan u baahannahay. Xildhibaan noocee rabnaa? Xildhibaan waddooyin noocan oo kale u samayn karo dalkiisii, geedo ku beeri karo, Greenland ka dhigi karo, dalxiis furi karo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay amniga soo celin karo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay cabsi la'aan dhulka Soomaaliyeed ku soo dabaali karaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay, intii qof bini aadam daali lahaa waa daalnay.
Nacam.
Fariintaydii waxaan rabaa inaan u diro, waxaan siin doonaa walaalkay Hiil Qaran oo arrimahan Garoowe isha ku hayay. Garoowe oo boob ka socdo ayaan ku wareejin doonaa kaamirada iyo maya telefoonka. Waxaan ku wareejin doonaa Garoowe. Intaanan Garoowe u gudbin, xildhibaan noocee la rabaa? Xildhibaankaan rabno waa xildhibaanka aan haray hadda aan soo xusay waayo. Waxaan u baahannahay xildhibaan dadkii qaxay, waddankooda ka cararay, dulloobay, tuugsi tagay, baaba'ay, derbijiif ku noolda Yurubta waddankooda dib ugu celin karo, sharaf iyo karaamo iyo muwaadinnimo Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed kula noolan karaan u baahannahay. Uma baahnin nin xildhibaan ah oo leh waa lii dooran rabaa ay lacag ideemiye keena, 100,000 isii, 50,000 isii, hadhow qandaraas baan kuu fulinaa, hay'ad hebel baan kuu wax walbaan kuu samaynaa, anaa waxaan samaynaa, dawladdan kuu soo dhaca, hantidii qarankan kuu soo booba, faraq iigu shub. No, no, we don't want. Ma rabno, may, maya. Shacabka Soomaaliyeed caqligooda, maskaxdooda ha shaqeeyo. Waxaan dhammaanin waa sharafta, ma dhammaanayso. Daacadnimada ma dhammaanayso. Corruption wuu dhammaanaya.
Tuuganimo waa dhammaanaysaa, isbaaro way dhammaanaysaa, wax walba way dhammaanayaan, laakiin ma dhammaanayso qaranka Soomaaliyeed. Markaad dhidibadaad u taagtid, qof walba bannaanku ku noolan. Yaa waxaan rabnaa Soomaali inay akoonkeeda ayadoon shaqaynin lacag turururug ugu soo dhahdo. Soomaali ayadoon shaqaynin hawadaasa koronto laga dhalinaya. Waa hawo, waad aragtaa soo maa? Mujedid baallooyinkan waaweyn aad u jeeddaan, baallooyinkan waaweyn aad u jeeddaan ood aragtaan, hoosta iga soo galaan bilaayada. Alla, moobeelkaa xoog badna, baallooyinka dhan buu hoosta ii keenay.
Waa alwaax.
Waxaan aad u jeeddaan koronto laga dhaliya. Fiiri baalladan, bahalahan waaweyn, bahalahaas aad u jeeddo.
Waana alwaax, tiirarkana laga subiyaa.
Tiirkana lagu sameeyey, waa alwaax waay, korontay dhalanaysaa. Caqliga ayaa shaqeeyey. Waxay ku jiraan walaqad karramnaa bani aadama. Yaa walaqad karramnaa bani aadama bay ku jiraan. Yaa naga reebay? Annaka waa ku jirnaa. Okay, waxaan fariin u dirayaa kuwa noocaas xildhibaanku raadinaya, hebel lacagii deemi, corruption baan dhiibaya. Wallaahi inaadan isa soo sharaxaynin. Kuwa lacagaa laaluushka loo ordaayo oo leh hebelow $2,000 ku siinaya dooro, waad fashilan tahay, sheekh. Haa, laf cad baad toobin ku haysaa. Dastuurka dalkan wuxuu oggol yahay doorashada in lagaa reebo. Cadow baad tahay, xaaraan baad ku timid. Hal booli aad nirig xalaal ma dhasho. Xaaraan baad tahay, xaaraam ma garat, sababtoo qish baad ku timid. Alqishu xaaraam. Qof xaaraam ku yimid xalaal ma keeno, dal ma badbaadiyo, dad ma badbaadiyo. Qof wax lagu aamini karo hataa carruurtiis laguma aamini karo. Kuwii ayaga ah maanta carruurtoodii baa raxmad loo haystaa. Dawlado waaweyn baa carruur haysta. Dawlado waaweyn oo lacaga laga qaatay ayaa carruur dadeed bay haystaan, dad nool nool carruurtoodii. Maanta kuwii soo badbaadin lahaa waa anag, waan ognahay, ayagana way sogyihin. Barnaamijka share garey. Wax fursado maanta idin bannaan hab yaraatee ma jirto. Dadkii dalkan soo baabi'iyey, keligood noolaa, carruurtooda meel geystay, dibidaha geystay, maanta wax nololoo idintaal hab yaraatee ma laha. Kuwa derajooyin jenaraalnimo ku qaatay yaa oo maanta derajada codka ciyaalkoodii, gabadhaydii ama wiilkaydi waa ku odaynaya jenaraalnimo. Aniga tan ku xigta ku digaya.
Wadada ku xigta.
Tan ku xigta, haa. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, kuwa carruurtoodii sida hadda gabadhan yaroo walaalkay, walaashay ah, odayga adeerkay ah Xuseen Xasidow, generaalkii asluubta Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Goobe ka horeeyey, codkiisii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu qaatay generaalnimo, sareeygaas, sareey guud guutu ahaa, sarreeygaasnimuu ku qaatay. Markaas ka bacdi gabadhii dembiil bay la wareegtay habeenkii. Walaashay ilbaab walbay garaacday. Subaxdii waaga markuu baryay, $370,000 baa boorsooyinkeeda ku jiray. Hal odayna leedahay. Yaa maanta qof waxay siinaya Xasan Sheekh Maxamuud waa ku odayn hadduu lahaa nin mii aamina. Qofku waa inuu isgowraca, bannaanka isu soo dhiga. Meeshaan xasuus gaaray ii tahay, waa kaaga sheekayn doonaya inta baarkinkan halkan.
Baarkerinkan.
Kan haa, xasuus ii tahay, anaa kaaga sheekayn doona. Okay, marka halkan ka dego, dego. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay Soomaaliyey, si fiican ii dhegaysta. Generaalkii gabadhiisii kursiga Hob 099 aniga aan u socdo, Hob 099, Hob ma qarsoono, waa Hob 099 waay, waa kursiga Gurmud Qaran u socdo waay, u tartami rabo hadduu Ilaahay ku roon yahay. Maxkamadda Heeg u aaday daraaddiis badbaado ummadda Soomaaliya ahead. Yes, waxaan rabaa inaan idiin sheego toos waka. Waxaan rabaa Soomaaliyey, marka xildhibaan marka rabo, codkaygii baan iibsanayaa, iib baan ku gelayaa codkaygii. Maanta boos kuuma bannaano, adeer macan. Codkaagii dar Ilaahay haddaad u dhiibanaysid oo aad ku dooranaysid dalka yaa badbaadin karo, dadka yaa badbaadin karo, yaa ciidan dhisi karo, ciidanka yaa aabbu ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, yaa Soomaali maslaxa ugu jirto, yaa Soomaali inuu boobo ka badbaadi karo. Intii madaxweyneyaala dalkan soo maray, maanta Farmaajo guriga isaga lagu dhalay oo waa beri ku yaallay jiingad la'aan waay, lama saar. Anaa hadda inaan saaran rabaa.
Mashaarkaygii xildhibaannimo inaan ku saaran rabaa. Madaxweynihii Soomaaliyeed oo gurigii asiga lahaa u quuri waayey inuu dhiso, yaa ma gart, asagoo ilaalinayo ummadda Soomaaliyeed sharafteedii, karaamadeedii, asagoo ilaalinayo hantidii guud ee qaranka Soomaaliyeed ka dhexeeyey oo ay wada lahaayeen curyaaminta, indhoolayaasha, kuwa duurka ku nool, kuwa juudaanka ku dhacay oo faraha gogo'ay, kuwa hadduu Ilaahay kuu rooyo xanuunyada qaarkood la ildaran. Madaxweynihii yacni muxuu ahaa lacagtaas uga cabsaday, mashaarkiisu ka cabsaday inuu guri ka dhisto, oo gurigii aabbihiis lahaa ilaa haddeertaan jingad ma saarno, waad ogtihiin, ma garat. Anaa masheerkayga inaan ku dhisaan ku ballan qaaday, insha Allahu tacala, inaan gurigaas inaan dayactiro masheerkaygii ka gurmud qaran ahaan anaa dayactiraa gurigii Farmaajo aabbihiisii oo asiga lagu dhalay, sababtoo ah qof muhiim ah ayaa meeshayda lagu dhalay oo qiimo leh, dad iyo dal anfacay, daacad ah. Aan u soo laabta marka. Intaas qofkii xildhibaankii intaas arki waayo, qofkii intaas arki waayo, qof dal iyo dad deen oo ama waa lacag doon waayo, qarash doon waayo. In lagu baraarugo waa loo baahanya, in lagu baraarugo waa laga maarmaan waayo. Waxaan rabaa inaan qadka ku wareejiyo walaalkay Hiil Qaran. Xildhibaanada marka kuwaan hadda maantayto oo murashaxiinta waxaan leeyahay, war hooy, lacagtaas ka dhammaynin. Dadkii horey wax u soo noqday kafaa kafaa, intaana idinku filin. Oday Soomaaliyeed noqda, wixiina badbaadsada, deenka laha isku gelin. Dalka xildhibaanadiis way diyaarsan yihiin. Haddaad run aad rabtaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi, dalkan Ilaahay baa meeshuu ku jiray ka soo saaray, wadduu maray waddadaas, insha Allahu taala ka laabasho ma lahan, insha Allahu tacaalaa. Waxaad ogaanaysaan lacagtiini iyo qarashkiin ha iska baabi'inina. Wixii aad aruursateen qaab walba ha idinku soo galaan. Sanadkan madaxtinimada ama xildhibaannimada iib ma ahan, codkuna iib ma ahan. Soomaali si mutadawacnimo ah, lacag la'aan ah ayaa madaxweyne lagu dooran doonaa. Qofkii ka bixi karo, welcome aan leenahay. Sunno wanaagsan inaan ka tagnaan rabnaa, sunnatun sayi'atun inaan ka tagno xun, sunno xun inaan waddankan ugu tagno ma rabno, ma garat. Sunno xun, sunno xun inaan ka tagno ma rabno. Sunno wanaagsan baan rabnaa inaan ka tagno. Haa, sunno wanaagsan inaan ka tagnaan rabnaa oo waddanka toos toos toos. Adi maxaa khaldooyin ma isil yeelaysaa maanta, waa isil yeelaysaa, laakiin anaa wax kaa qaban doona hadduu Ilaahay. Kramfors toos le, waddada maba laga leexdo, ka leexasho wax la yidhahdo ma jirto. Ayadaa magaalada waxay ku dhex taallaa Kramforsta meesha. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Soomaaliyey, magaaladan u socdo waa magaaladii ninkii wasiirkii arrimaha gudaha ahaa ku noolaan jiray waayo, oo Soomaaliya oo indhaha yaryaraayo oo reer xididkaygii ahaayo. Ii sheeg magaciisii, wasiir, war muxuu ahaa kii amniga ahaa oo Xasan Cali Khayre la xanaaqi jiray? Yaa war bal ii sheega kii wasiirka amniga ahaayo oo foolshareerka lahaayo oo yacni muxuu ahaa, hebel Ducaalamaa la dhihi jiray. War magaciis ma aqaanee. Kii wasiirka amniga ahaa oo walaalaha Harti Abgaal ahaa ee Soomaaliyeed, magaaladii asaga ku soo wax bartay oo ku noolaan jiray oo Kramfors la yidhaahdo, waqooyiga Sweden ku taalaan u socdaa maantayto. Magaaladaas baan dan ka yeeshay hadduu Ilaahay ku roon yahay. Murashixii xildhibaankii Västernorrland ee waddanka Sweden wuu ila socdaa, editoorka, maasha Allah. Okay, bal aan ku wareejiyo telefoonka boobkii Garoowe, insha Allahu tacaala. Garoowe waxbaa ka socdo, boobkii Garoowe. Hiil Qaranow, Hiil Qaranow, waqtigaagaa la taagan yahay. Ilaahay igu dhowow, wixii jiro sheeg. Yaa Hiil Qaran, walaalka Hiil Qaran baan soo qabanayaa oo kaamiradii Garoowe, insha Allahu tacaalaa. Ma dhacay miya talo? Dhurug dhurug inuu dhax soo ma rabin. Bluetoothka aan xiro ya.
WhatsAppku kaa soo wacay, ka wacno.
Waa sidee?
Samaacadda fur. Samaacad ma furto?
Ah, furanta wallah. Salaam wacalaykum asalaam. Hiil Qaran, aad baan kuu salaamay. Wararkii u dambeeyey Garoowe oo boob ka bilowday maalmahan waan yaabanahayo.
Gudniinkii fircoonigii baa lagu mashquulay. Dani ninkii ahaa Dani waa yaabanahay wallaahi. Wax kaloo laga hadlo haddii la waayo hadda maanta gudniinkii sunu waayo sunu maahan iyo waa laisgudi kara, laisma gudi karo. Yacni ummaddii nolol la'aan ba hayso, dad baa baaba'ayo, dad baa baahi baabi'inayso. Yacni arrintaas arrin oo wakhtigan xaadirka munaasaba maysan ahayn. Hase ahaatee bal soo dhowo, wararkii u dambeey Garowna la wadaag Hiil Qaranow.
Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum, salaamta islaamka. Markii aan intaas ka gudbo, waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa maxay ka nuugtaa amase ku nuugtaa, ma fahantay? Ninbaa hashiisii candhada ka jaray, nirigtiina wuxuu ka jaray dibnuhu ka jaray, ma fahantay?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa gartay. Afay ku nuugta ma laha, naas candha ay nuugtona ma lahan. Maxay ka nuugta, maxayse ka nuugta? Waa gartay.
Maxayse ka nuugtaa? Meeshan nimankani waa qoraysmaris, waa jiman, waa marin habaabis, waa islaam diid, waa nabad diid, waa muslim diid, waa Soomaali diid. Marka dadkiibay waxay ku mashquulinayaan ummaddii markay gaajo ku dileen oo dhulkii ka xaraashteen oo dekadii ka xaraashteen oo badihii kiraysteen ay oo mataqaanaa Garowe hantidii dadweynaha ay hadda la wareegeen oo xarumihii dowladda iyo dhulkii
Waa Islaaw, sax waaye. Iisu gadoomi, waa runtiin Islaaw waay. Ninkii Islaaw ahaa magaaladan hadda ani aan ku socdo hataa deena looga leeyahay saan maqlaayay. Meesha waddankan inuu nool yahay inuu dhinta hataa lama ogo. Deena looga leeyahay lagu yidhi. Magaaladan ayuu Islaaw ka yimid, wasiir Islaaw. Wasiirkaas asagaa magaalada hadda aan u socdo maantayto ayuu ku noolaan jiray. Kranfosh baa la yidhaahdaa, asagana wuu og yahay. Deemanka lagu leeyahay faktuurooyin badan baa u yaala, ha iska soo dhiibo. Ku soco. Qof wanaagsan baa magaciis la xafidi kara, qof aan wanaagsan lama xafidi kare. Ku soco, ku soco.
Marka arrinka dhulkii iyo baddii iyo cirkii markay xaraashteen, wax dadka lagu mashquuliyo, dowladdii nabad iyo nololna ay ka raysay oo siyaasaddii looga raayay, ayaa waxaa la keenay dhakado kale oo lagu mashquulo oo dadka lagu jeediyo ra'yiga, indhaha dadka ayaa meel kale lagu jeedinayaa, ma fahamti?
Waa gartay. Marka waxaa waaye diintii baa la diintii islaamkii baa la weeraray.
Diinta Soomaaliya islaamkaa la weeraraya. Marka carruurtan baaba lagu mashquulaya. Carruurtan gudniinkooda dad baa dhala, iyagu ma dhalin. Nin walbana carruurtiisii wuu kaxaystay Australia iyo Cumaan iyo Hindiya iyo meesha la dhaho Turkiga iyo waxaasay wada geysteen asxaabta Aadanjaan. Marka waxay ku mashquulayaan carruurta hala guda, carruurta maxaa la guda, carruurta baahi bayba uga soo sooftay. Meesha sicir barar baa ka jira, lacagta Soomaaliga lama qaato. Dadkiiyo mudaharaadaya waan kuu soo diray, waad aragtay. Maalin saacad saacad baan ugu jirnaa iyo second second waxaa meesha ka jira.
Marka Boobka hadda bilowday, maxaa laga boobayaa hantida qaranka? Ma cabsi madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo laabashadiisii, dowlad xaq iyo xalaal ah, corruptionka ciribtirkii corruptionkii, ma boor isku qaris miya meelaha la boobay? Bal shacabka la wadaag, sawir guud ka bixi.
Meelaha la boobayo waa enjiga, booliiska, isbitaalka, waxoo dhan ba in la boobaa la rabaa, iyo dhulka bannaan oo kale oo shacabku uu leeyahay, ma fahamtay? Shacabka masaakiinta, qofbaa qurbaha joogo ka shaqaystay, wuxuu ka dirsaday 3000, boos yar buu dhowr sano ka hor uu ku gatay, wixii oo dhan baa la boobaya. Waxay ku leeyihiin waa dan guud, waxayna ka dhisanayaan guryo iyo huteelo.
Waa gartay, waa gartay.
Marka dowlad cadaalad ah baa lagu soo gaaraysa bay dhaheen. Farmaajo waa loodin weynay. Farmaajo marka intuusan imaan, wixii aan sii qabsan karno waa inaan sii aruursanno, ma fahamta? Waa boobayaal.
Waa gartay, waa gartay.
Mar ayaxa marka haddaan la buufin, waa ayax nimankan. Marka buufinkii madaxweyne Farmaajo iyo kooxda Nabad iyo Nolol baa wadata. Marka intaan la buufin bay rabaan inay wax oo dhanba sii diirtaan.
Waa gartay, waa gartay.
Marka nimankaasi xaaladooda halkaasay ka degtay meesha.
Ee dhanka kale ummaddii way ilbaxday. Sanadkan xildhibaan xaaraan lagu keenay oo corruption ku yimid waa la diiday. Soomaalidii shacabkii way ilbaxeen. Shacabkii yaa noo yaa na gaarsiin karo dunidii tagtay, yaa naga dabageen karo ayay xaaladooda maraysaa. Xildhibaanka nooca la rabo sanadkan bal la wadaag shacabku. Waan u sheegay, maxaad ugu baaqaysaa kuwii hore ku fashilmay 20-ka sano joogay oo haddana maalin kale inay joogaan ay u malaynayaan wakhtigii ka dhammaaday? Bal waxaad ugu nasteexayn lahayd, ku soco.
Waxaan ugu nasteexaynayaa xildhibaanadii hore oo dalka boobay oo mooshinada ku shaqaysan jiray oo dalka iibin jiray inaana loo soo celin. Midda kalena, baaqaasi wuxuu ku socdaa istimada.
Soomaaliyeed iyo nabadoonada, xildhibaanada codsiga aan usoo dooran jiray, waxaan leenahay haddii allihiin alle Islaam aad tihiin oo dalkan aad rajo ka qabtaan oo carruurtiina carruurta ay dhaleen inay ku sii noolaadaan arligan dalka maba liidine ee qof dalka leh baa ka naxay. Haddii dad dalka leh aad tihiin, in aydan noo soo dooran kuwii aad horaha ugu soo dooran jirteen, calaamada la idiin keeno oo lacagta la idinkugu soo duubo oo masiirka ummadda aad ku gadataanna inaad ka waantoobdaan oo in astakfirullaahi aad tidhaahdaan, salaatul istikfaara ka tukataan oo ummaddana aad cafis weydiisataan ayaanu idinka rabnaa haddii aanu nahay shacabka Soomaaliyeed.
Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Allah yacizak, Allah yacizak. Maanta saddex live baan gelaynaa oo darandoori ah. Arrimihii kalena insha Allahu tacaala xooggan saaraynaa. Hadda shacabka Garoowe, shacabkiisa aad og tihiin, 80 jir baa gaajo ku dishay. Wakhtiga gaajadu ay dishayna waxay ahayd waa wakhti fog oo dhowr bilood baa ka soo wareegatay. Maalinkaas 80 jirka dhintay Garoowe ilaa maanta xaaladda maalintii maalin maalintii ka sii dambayso, yaani qayladhaanta wayna soo gaaraysaa. Dadku say u nool yihiin, noloshooda ka warran. Shacabka Garoowe iyo gobollada bari, Boosaaso iyo dhulkaas ka warran.
Wallaahi 3 sano ka hor ayaa research nin oo Mozambique ka tagay oo aynu naqaano oo groupkeena ka mid oo soo sameeyey, wuxuu yidhi 3 sano ama 4 sano kadib dadkaas waxay noqonaysaa in macaamilo lala gaaro, ma fahat?
Waa gartay. Marka dadkii waa tabar dhigeen, maalin maalinta kasii dambayso waa kasii xuntahay xaaladda.
Maalinba maalinta ka dambaysa waa tabar dhigeen. Lacagtii shilin Soomaaliga daaqaday ka baxday. Waxaad arkaysay wiil sarifla ah oo dhahay $2,000 baan ku ordi jiray, $2,000 shilin Soomaaliga iga tahay, carruurtii waxaan siista ma haysto buu yidhi, ma fahamtay? Waa magaalada Garowe buu la joogaa ay caasimadda ku sheegeen.
Walaalow, laakiin shacabkan Garoowe dadkan dad xadaarad leh oo boqortooyo ah oo qiimo badan bay ahaayeene. War ummaddaa ma sixiran tahay? Meelo kale ma sixir loogu keenay? Waa yaabanahay. Ninka odiga maagii hore waxaan dhihi jiray meelo kale ka yimid baan dhihi jiray. War ummaddan maxaa haysto? Reer Puntland maxaa ku habsaday?
Waxaa ku habsaday waa ummad maskaxdii baa laga dilay. Ayaguna way garan waayeen in ay abuse-kan iska kor qaadaan. Abuse-kana dulmigan waxay ku yeeleen hebel oo agaasimo reerka yagaagaa ku jira iyo hebel baan isku reernahay ayaa dulmiga lagu yeelay. Dulmiga Soomaaliya ka dhacay oo dadkaasi ay u baaba'een waxaa lagu yeelay reer hebel, reer hebel baan ahayoo hebel hadduu dhergan yahay aniga maxaa iga khuseeya? Marka maxaa adiga kaa khuseeya haddii uu qofka shacabka Soomaaliyeed uu dhaho dee hebelkaa beerka weyn oo xoolahaagii boobay oo dhulkaagii boobay oo baddi kaa gatay oo meel walba kaa gatay, dee isagu ma kaajaysna. Cunuga isbitaalka la dhigayana isagu ma dhalin oo nafaqadarrada loo dhigayo, maamada waayeelkaa oo hooyada ama aabbaha ama ayeyda oo nafaqadarradu dilayso oon boorshi aan helayn adiga maaha, isaga kuwiisa way ladan yihiin, ma fahat?
Aad iyo aad, aad iyo aad, walaalkay Hiil Qaran, waa gartay. Maxaa marka?
Marka waxaan leenahay wardirina ama dhimanba weydaane, nimankaas iska dhagxiyo, iska saara, iska saara inteedan meesha eeda baahi ugu dhiman, dowladduna idinma
Maya, dhanka xildhibaanada kale, dhanka xildhibaanada maxaad leedahay, kula talinaysa? War dad idin badbaadin kara soo saaro federaal ah, caqligiina ha shaqeeyo, idinkoo arrinjan iska ilaalinayo, rag nabadii nololaa soo saara dhe oon la ogeyn oo qarsoon. Ku soco.
Waxaan leeyahay isimada gobolladaas Puntland ka soo jeeda, allihiin hadduu alla yahay, Aaranjaan idinkaa la shaqaysta. Aaranjaanna hadda waxay samaysteen saddex xisbi bay samaysteen, saddex weji bay samaysteen. Waxay samaysteen xisbi la dhaho Kaah, waxay samaysteen xisbi waxay xisbi ugu yeereen Horseed miyaa la dhahaa, iyo xisbiga shaqaalaha bay samaysteen. Ummaddii bay marin habaabinayaan. Golo deegaan baa hadda la dooranayaa bay ayaan dhaweyto dhaheen. Tuulay intay dadka qaadaan bay tuulo kala ku raraan, ma fahamtay? Dad baa intii laga qaado Sunujiif oo kaleba waxaa la dhahayaa Caluula ka soo coday, ma fahamtay?
Allahu akbar, aad iyo aad.
Laga soo qaadaya waxaa laleeyahay Jariiban ka coday. Dad waxay sameeyeen corruptionkii ugu darnaa. Waxay dhaheen golo deegaan waxaanu ku dayanaynaa bay dhaheen maamulka Somaliland, ma fahantay?
Jazaaka Allah khayr aljazaa, aad iyo aad.
Saddex shaati bay gashteen. Marka waxaan leenahay isimada nimankaan saddexda.
Shaati gashan, shaatigooda afraadna uu Imaaraadka yahay, shaatigooda shanaadna uu Kenya yahay. War isimow, dalkan waa lagu baaba'ay. Isin kasta oo meeshaa joogana waan aqaanaa, magaciisana waan hayaa. Carruurtiinu dalka ma joogto, lacag baad haysataan. Midkii carruurtiisu dalka u joogaana luxury buu ku nool yahay, gaari iyo aircondition baa ku baxaya. War noloshaas ma sii haysan doontid, waad ka dhimanaysaa, qabri baa lagu geynayaa, Ilaahay wuu ku xisaabinayaa. Masiirka ummadda aad gadanaysid, ummadda masiirkooda ha gadanina haddaad Ilaahay taqaanaan oo dad muslina oo xalaal lagu dhalay aad tihiin.
Ilaahu ajar aan la soo koobin kara kaasi. Jazaaka Allah khayr aljazaa, khayr aljazaa, Allah yacizak. Waa kugu soo noqonaya insha Allahu tacaala. Ee guddoomiyaha aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wakhtigan xaadirka waxaan si nabad aan ku gaarnay magaaladii Kramfors ahayd ee caalamiga ahayd. Hadduu Ilaahay, Wasiir Islaaw waa meeshii hadda kahor uu iska dhiibay, qaxooti ku noqday, baasboor laga siiyey, ku noolaa waay magaaladan aad aragtaan. Wasiirkii amniga hore ee Soomaaliyeed oo dee magaciisa ani waa iska hilmaamay. Qof kastoo xun saasaan u hilmaamaa. Yaas yaan lila yaabin. Qofaan qarankiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisii aanan u danaynaynin, aniga wax abaal ah oo aan u hayo haba yaraa. GPS kama soo bixi meeshaan. Ma lahan Kråksvägen noo qor haddii intay jirta meesha, laakiin waa arkayna insha Allah. Waa degi doonaa buundadaasaan korka kori doonaa insha Allah. Marka magaaladii baan galnay, waad aragtaan baan umalaynaya Soomaaliyay. Waa Kramfors waaye, waa magaalo caalami ah waaye. Kråksvägen, Islaawow, Kråksvägen aan u socdaa. Kråksvägen, Cross Udolen, Cross waagaas ma aqooni. Kråksvägen, okay, Kråksvägen, Kramfors, Kråksvägen, okay, starta, okay, 500 mitir ka bacdi.
Om 600 meter, sväng vänster vid Jättestagatan.
Kråksvägen baa haddeertaan ku leexan doonaa. Waan salaamayaa wasiirkii hore ee Soomaaliyeed sharaf darrada ku dhacday oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhagaxaanta Muqdisho la dhigo qandaraaska ku qaatay. Maanta waa laga nastay qarax, qaraxa waa laga nastay. Markaan ku leeyahay masaa'ibta, yes, iska golden, yes, masaa'ibtii ugu waaweyneed waa ka nasanay, waa Ilaahay mahaddiisii waa.
Vänster vid Jättestagatan.
Halkaasaan aadaynaa, kor buundadaasaan furi doona insha Allah. Magaaladii waa tan, train stationkii wuu yaqaana, halkaan uu tareenka ka raaci jiray. Meeshan waa meeshii tareenka laga raacay waaye. Wasiir Islaaw magaaladiisa tan ah waa Kramfors waaye magaalada, hadduu Ilaahay ku roon yahay.
Om 400 meter, i rondellen tar du första avfarten in på Ringvägen.
Okay, yes. Marka waa magaaladii waxaan haddeertaan ku dhex jiraa wasiirkii hore amniga Soomaaliyeed ee baarlamaanka markii xilka Khayre 7da daqiiqa looga qaaday inuu feeri rabay baarlamaanka, inuu wada feero ayuu rabay macnaha. Yah, ilaan tuugo hadday wax isku og tahay wax kasta ka suurtoobo. Marka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, magaaladii ayadaheed baan marayaa. Waa Kramfors baa la yidhahdaa, waa magaalo qadiim ah waaye. Waddanka dhaqaalaha waa loo qiibiyey. Magaaladan wax allaale wixii baabuuro oo hadduu Ilaahay kuu roon soo burburo meeshana la keenaa oo biraha waa la furfuraa, qaranka looga adeegaa, qaranka waddankan ayaa looga adeegaa. Toos gaarigaas raacaysa, qaranka waddanka looga adeegaa, ee waddanka lagu nadiifiyaa, dowladda iskale baabuurtii oo wax gaaraba ama kii duq noqdo ama
200 meter, sväng höger till Kungsgatan.
Kulli Waxaa waaye waa ka qarankii baa looga adeegaa. Wasiir Islaaw adreeska iisoo dir uu ku noolaan jiray. Haddii wax warqado ay ka yaallaan aan u soo qaado oo boostadooda haddii wax ugu jiraan, kolba meel oo Kronofogden la yidhahdaa la gala haddii lacagta la iska dhiibi waa Ilaahay hanaga najiyo.
Sväng höger till Kungsgatan.
Ya, tana qaadanaya. Kungsgatan. Ya, tanaa qaadanaysa, ajaa'ib waa ka. Marka walaqad karamnaa bani aadama. Kramfors Tennis Hall, meesha banooniga lagu ciyaaro waaye.
Sväng vänster till Gränsgatan.
Ma garata, 250 garam Gränsgatan qaadanaysa. Waa ka meesha waxaa la keenaa baabuurkii soo burburub, waa la soo qaada, halkaana la keenaa berihiisii markii la tuuraayo dowladda halkan ayaa lagu kuwaama baabuurka. Waa hadda maanta waxaan ugu baahanahay aniga hal bir oo baabuurta, bir baa iga luntay, birtaas rabaa inaan ka soo gato. Marka waxayga waa transparent waaye. Maanta qaranka lifekaasaan ugu adeegaya, maalmo badan qaranka adeegiisaan u bahay. Maanta waa privatekayga, dantaydi waaye. Gaariga aan hadduu Ilaahay ku roon yahay oo nolosha aan ku haysto 400 kilomitir ka bacdi waad leexan doontaa insha Allah.
Bergholmsvägen.
Marka halkaasaan maraynaa, waad aragtaa magaalo qurux badan waaye. Guryahan aan isku mashquulina, dhagaxa la keeno aada lagu hayo. Waxaan rabnaa guryo noocaan oo villooyina inaan dalka ka dhisno hadduu Ilaahay. Waxaan waa alwaax waaye, waxaan wada alwaax waaye. Waan bedelaynaa naqshadu, ya naqshadu waa bedelaynaa. Maar waad leexan doontaa. Soco, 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 ehe, soco. Baabuurta hagga khiltadaas ka leexan doonta.
Wax kastoo haysana muraayadahan ma jeedaa? Bacaadka oo waxaan cad.
Waxaan haa aa laga sameeya muraayadaha jiro, bacaadkii waxaan caddiyo Shalambood muraayadahan waay.
Höger till
Guryaha waa bedelaynaa Soomaaliyey. Höger, ha, höger, yes. Guryaha waa idinka bedelaynaa wallaahi insha Allahu tacaala. Waxaa waaye mashquulkaas gurigaa gudihiis markaad gasho waxaad moodaa New York, waad moodaa New York caadi ah inaad joogto, yacni hotel caalami aad moodaa gudihiisii ya. Marka waxaa waaye waa bedelaynaa insha Allah naqshada guryaha. Wasaaradda hadduu Ilaahay ku rano dib u dhiska dalka, Ilaahay idinkiis haddii Ilaahayna gaarsiiyo dalka waa bedelaynaa. Guri dhagax keen, dhulka ka soo qod, villada kor u qaad. War guri aadan nalkiisii adoo taagan aadan bedeli karin guri ma ahan, nolol maa waxaas oo kale. Culayska meesha ma yaallo yaa rasuulullaahi. War uma baahnin.
Laakiin nabadda ugu muhiimsan.
Nabadda ugu muhiimsan. Nabad.
Qof kasta inuu qaato.
Nabadaa loo baahan yahay. Nabadaa naas la nuugale halkaan aan ka leexanayna.
Sväng vänster till Fågelvägen.
Ma garat?
Sedan sväng höger till Karossvägen.
Karosveg halkaan Udolen baa la yidhahdaa meeshaan. Udolen baa la yidhahdaa. Wixii baabuur ah oo shil soo galo gobolkan.
Höger till Karossvägen.
Höger, ah.
Sedan destinationen till vänster.
Halkaan wiiga qaadaysaa.
Nambar ma gelis.
Nambar may waa baqaanaa meesha. Aniga waxa aniga dalka adduunyada waa koobay. Aniga maanaa meel fadhiyey. Marka iga xirkan markan kadib waa dhamaatay saaxiib, waa dantan waa kaa gaarnay toos fuul ah. Meeshii waatan Karosvegan baan joognaa. Udolen baa la yidhaahdaa. Xafiis baa ku yaallo. Wixii baabuuro inta xagga nigi, xagga nigi, xafiiska waa kale ya gudaha haddaad rabto waad gelin kartaa, no problem.
Gaari intaa dhigana.
Gaari marka halkan noo dhiga haddaad rabto.
Meesha intaa dhigana.
Baabuurta wixii haddaad wax kastood u baahan halkaana laga helaa. Soomaalida inta badan yani motoor haddaad u baahan tahay, haddaad wax kale u baahan tahay, haddii bir kaa halaawdo meeshanaa la imaadaa. Waa iska raqiis. Dukaanka weyn waa iska qaali. Ugu dambeyntii maxaa kusoo gebagabeynaysaa? Hadal adi hadal.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa Soomaali waan salaamayaa. Waxa ugu muhiimsan oo qofka horumar ku gaaro waa nabad. Nabaddana waxa ay ka imaataa tarbiyo iyo qanac. Hooyo kasto, aabbo kasto iyo Soomaali kasto waxaan ku dardaarminayaa in uu nabad ka shaqeeyo, nabad.
Anigana halgankeyga ka hadal bal. Meeqa sano idinkoo meeshan joogo oo aniga adiga intaad u halgamaysay waddankan Sweden, anna Soomaaliyan u halgamayay. Bal shacabka Soomaaliyeed wax iga bar aniga intaa i baratay oo intaad iga taqaanid.
Aniga waxaan kugu aqaanaa nin fiican, transparent ah, wadanka yacni u dagaalamayo. Laakiin hal yar oo dhaliilaan kugu sheegaya. Dhaliishaasna waxa waye waa ina qaadatid.
Sax waaye.
Waxaa taqaanaa wax la dhahayo marmar caadifadaa ku qabanayso, markaasaa qof weeraraysa.
Sax sax.
Marka nin xildhibaannimo doonayo oo Soomaalinimo doonayo Haa, qofka ina yani aad qof ahaan aa u weerartid jooji.
Weerarka specific-ada daadhe. Maya, waxaan ugu talagalay.
Laakiin inaad qoratid gurmad qaran in aad tahay nin Soomaali ah waa wax aan kugu faaniyo.
Allah yaa isa, laakiin hal arrin aan kuu sheegaa. Raaligaleen guud baan siinaya Soomaali, ma garatay? Waxaa waaye waxyaabaha aan u weeraro oo arrintan u iftiimiyo, ilkii runba waa la caddeeya. Soomaali saasunbaa wax lagu fahamsiin karaa, laakiin haddaad si diblomaasi aad u hadashid maantoo dhan wax ma fahmayaan.
Laakiin maxaa mataqaana Soomaali waxa waaye ninka siyaasiga ee Soomaali tago waxa uu rabaa in uu wadankii ka shaqaysto.
Haye he, haddaanan caddayn hadda fiiri intii xildhibaanaha ka tagay.
Hadda dhegeysa, hadda maanta waa maalin Isniin, soo maahan?
Ah,
Dowladda kusoo aadina, dowladda Sweden ra'iisul wasaarihii waa lagu dhegan yahay.
Sax waay.
Waxaa la Haa, hal xisbi ugu xoog badana wuxuu dhahaa ama ila heshii oo heshiiskan galnay ha sii socdo oo ahayn dowladdaada waa ridaya.
Xukuumaddii waa la ridaa.
Waa ra'iisul wasaarihii.
Haye, sax waay.
Marka annagana Soomaaliya inta lays aqbalayo oo baarlamaanka baarlamaan yahay, meesha loo ordayana waxa waaye waa guddoomiyihii baarlamaanka.
Maya, madaxweynihii.
Ra'iisul wasaare- Madaxweynihii soo maahan?
Si fiican.
Ma ahan, ra'iisul wasaarihii wuu soo fadhiistay, ma hadli karo.
Laakiin arrintan waxaan ku weydiinaa, annaga waxaan caadiyeysanay inaan reer hebel keli kursi madaxweynaha qaato, reer hebel guddoomiyaha la siiyo. Arrintaas laakiin soo khalad maaha markaa fiiriso?
Waa khalad.
Ya.
Waa khalad.
Waa inuu ninka jareerka uu madaxweyne ii noqdaan ku
Ha, laakiin maxaa keenayo? Horta dadka waa dad yani siyaasad ahaan dadka la isugu darayo, maskax ahaan dadka loo kala goynayo. Waa fahamsan soomaan?
Si fiican, Si fiican.
Laakiin qofka siyaasiga ah hadduuba ku guulaysto, Ilaahay uu meesha u keeno, waxaa la rabay in uu yani uu fiirinin Maanta maxaa helayaa? Gaari noocon ku socdaa?
Sax
Waa in uu dhaho 30-ka sano ee soo socoto qofka Soomaaliga kaa dambeeyo muxuu nolol u heli karaa?
Hadda Wasiirkeen amniga hore intuu ka guuray mugtay Korofosh ka guuray.
Niyow, adi haddaad waxaan ku dhahay qof ha weerarin.
Okay, waa mahadsan tahay. Insha Allah mas-uulkan aad buu mahadsan yahay. Magaaladan quruxda badan ee walaalkay Ducaale ku noolaan jiray baa maanta joogaa. Halkaanaan rabaa inaan alaab caalami aan ka qaato. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, hala kala raalli ahaado. Waxaan yani qofkiina dhibsadana, sida saaxiibkay uu sheegay, specific weerarada yani muxuu ahaa ee joogtada ah dhaaf buu yidhi oo ha weerarin buu yidhi, laakiin Soomaali runta ayaa la isu sheega, runtu in lagu qan ayaa muhiima. Insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay Soomaaliya Soomaali baa le. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiina Gurmad Qaran, waqooyiga waddanka Sweden, magaalada Kramfors, Västernorrland. Waa meeshii Wasiir Islaaw deganaan jiray waaye. Marka insha Allahu tacaala Soomaali Soomaali baa le. Insha Allah waa mahadsantihiin. Wasalaam.